Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii carag. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashiin. Asxaabta qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena marka hore ku bilaabeynaa dabcan filimka Jugjug Jiyo ayaa ganacsiga ciwaanada box office Hindi heesta, maadaama filimkan uu soo baxay Jimcadii ilaa iminkan oo ganacsi macquula sameynaya. Wuxuu guda galay working day, maalmaha shaqada. Jugjug Jiyo Varun Dhawan hogaamiye ka sidii laga filaya maaha, laakiin wuu iscelina. Cala aqal halkuu sameyn lahaa hoos u dhac waali waxay ka dhigantahay maalmaha shaqada inuu si normal isku celinayo. Filimkan waxay ka dhigantahay daawadayaasha qiimo badan haatan waxaa u suura gashay talaadadiisa marka dabcan koowaad markii la fiiriyo maalinkii shanaad xoogaa inuu isceliyey, laakiin waa at lower level, heerka hoose uu isku celinaya. Waxay ka dhigantahay mashruucan dabcan inuu keeno talaadadiisa koowaad 4.25 karoor, sida shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Isniintiina wuxuu keenay 4 karoor iyo bar. Ideal waxaa ku fiicnaad filimkan Isniintii inuu keenay 6 karoor oo kale, talaadadii uu keenay 5 karoor, laakiin hadda siduu isku celina waa si normal eh, laakiin heer hoose uu isku celina. Waxay ka dhigan tahay marka tirsigiisa muddo 4 maalmoode Jugjug Jiyo wuxuu kusoo xariyay 44 karoor lacagta nadiifka, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India, halka tiimka iskale ay shaaca ka qaadan filimkan 46 karoor inuu ka tilaabay. Toddobaadkiisa koowaad filimkan waxay ka dhigan tahay 50 karoor uu ka tilaabi doonaa, 51 karoor ama 52 karoor uu keeni doonaa. Sababta waxaa u dhiman markii laga cabir qaato Arbaco iyo Khamiis ayaa kaga dhiman toddobaadka koowaad inuu dhamaysto. Marka filim weyn oo 100 karoor lagu qarash gareeyo toddobaadkiisa koowaad inuu keeno 50 karoor ilaa 52 karoor intuu udhexeyso is not enough, kuma filna. Filimka waxay ku fiicnayd weekend koowaad inuu 40 karoor ka tilaabo, toddobaadkiisa koowaadna dabcan markuu dhamaysto 70 karoor uu gaaro. Maadaama 100 karoor lagu qarash gareeyo, hadda wuxuu u halgamaa siduu ku noqon lahaa filim guuleystay oo average ah. Sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha toddobaadka labaadna xoogaa tiyaatarada waa laga dhimaa, sababtoo Om the Battle Within oo Aditya Roy Kapoor hogaamiye kayo, film action soo baxayo, iyo Rocketry oo R. Madhavan hogaamiye kayo, isagana pan India movie ah. Si kastaba ahaatee, laakiin waxaa leeyahay tiyaatarada multiplexka waxay u badan tahay inuu sii heesan doono filimka Jugjug Jiyo, maadaama daawadayaasha reer magaalka ay dabcan haystaan film familiyaare ay daawadaan. Taasaa ka caawin karta weekendiga labaad filimka inuu ganacsi macquula uu sii sameeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta Varun Dhawan, Kiara Advani, Anil Kapoor, Neetu Kapoor filimkooda oo lislahaa super hit and blockbuster noqona, hadda inuu u dagaalamayo siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay, taasoo u badanta inuu noqon doono film average. Intaasaa kaga gudbaynaa mawduucaas jiray. Bal markaana soo qaadana filimka superstar Akshay Kumar sameeyey Samrat Prithviraj oo gebi ahaan ka burburay 4-tii bisha Juun soo baxay ayaa hadda waxaa shaaca laga qaaday 1-da bisha July nagu soo fool leh in si rasmi looga daawan doono barta Amazon Prime Video. Filimkan waxaa OTT ga loola soo ordo waan ka warqabnaa tiyaatarka ku burburay, sababta muslimiinta way iska diideen. Hindi waxaa ku nool in ka badan 200 milyan oo muslimiin ah, kuwaasoo qaarkood aflaanta daawadaan kuna xiran, waxaana filimkan isaga diideen halgamaagi ama dagaalyahankii reer Marathi ee Prithviraj Chauhan lagu magacaabay in laga dhigay geesi weyn oo Hindiya ka xoreeyay muslimiintii dabcan haysteen boqortooyadii Mughal iyo waqooyiga Hindiya ka talinayeen. Saa darteed marka filim laga dhigay muslimiinta xumaan lagu sifeeyey ayuu ahay, xitaa caalamul islaami inta badan waa laga diiday. Taasaa keentay marka Kumar iyo shirkadda caanka Yash Raj Films filimkood inuu ka burburo oo khasaare lixaad lagala kulma filim 250 karoor ka badan lagu qarash gareeyay oo ganacsigiisa xitaa 70 karoor gaarin. Waxay ka dhigan tahay burbur taariikhiga ku dhacay, waxaana ugu wacan islaam naceebka filimkan ka muuqda. Marka mashruucan hadda waxaa ka cusub in OTT-ga lagu soo fasaxay oo hadduu Alla idmo 1-da bisha July la daawanayo filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Waa news jiro oo aan soo qaadana filimkan, inkastoo aysan ku ficnin in la turjumo, maadaama filimka muslimiinta lagu liidayo oo Hinduuga dabcan geesiyaal ama heroes laga dhigay. Aniga markaan ka hadla tayada waxaan qabaa Samrat Prithviraj gabha laga siiyo, yaan la daawan. Akshay Kumar oo big star, laakiin markuu la imaado fariimo annagana anfacaya ayaan aqbalaynaa, laakiin fariimo noocaas oo kale kama aqbalayno inaan daawano. Intaasaa marka iga gudbaya Samrat Prithviraj iyo hadalhayntiisa. Bal markaan aan soo qaadano ninkii Mister Bean ah wuu soo laabtay, Rowan Atkinson. Sida loogu xiisa caadi maaha. Sidaa darteed marka waxaa dhacday ninkan mar dhexaas inuu Britishka waa ka fadhiistay fanka, laakiin demandiga dalabkiisu aad u kordha awgeed hadda wuu soo laabtay. Sidaa darteed wuxuu kusoo laabtay film lagu magacaabo Man vs Bee oo 24-ka bisha June lasoo geliyay barta Netflix. Kan film ma ahan, waa series, waa taxane sagaal xalqa ka kooban. Mister Bean soo dadka u jahwareershay innaba caadi maaha. Weliba filimka magaciisa wuxuu yahay Man vs Bean. Waxaa iska soo irahda vs Bee, waxaa iska soo jeeda nin iyo shinni. Qofka dabcan doorka ninka matala ama waa dabcan Mister Bean iyo shinidoo dhibaato u geynayso. Dabcan qofkii goosgooska daawada ama filimka taxana Netflix ka daawada arki kara Mister Bean sida loogu amaano performancega uu sameynaya innaba caadi ma. Ninkan da'da heeso wuxuu la soo laabtay performancega lagu yaqaanay barisamaadka ayuu la imaada jiliinka, shactirada, jahwararka. Mister Bean iyo shinida wax kala qabsado qof kasta la yaabo. Waxaa aad iyo aad loo amaana marka Mister Bean oo soo laabashadiisa iyo performancega uu sameeyo high class eh. Waxaa intaas dheer sheekada filimkan isku dabaridka ee leedahay, laakiin ogaada kan film caadi maahane, waa series sagaal xalqa ka kooban ama wuxuu ka kooban nine, wuxuu ka kooban episode sagaal xalqa ka kooban. Qofkii daawada marka aragtiisa nala wadaago. 24-ka June lagu soo fasaxay barta Netflix, si weyn loo hadalaya daawashadii series. Hadda wuxuu safka hore kaga jira aflaanta sida weyn Netflix looga daawado markay noqdaan kuwa taxanaa eh. Saa darteed marka Mister Bean ama Rowan Atkinson wuxuu sameeyey remarkable comeback, soo laabasho cajaa'ib badan uu sameeyey. Marka waxaa la dhihi karaa xagaagan waa xagaagii ee dabcan raggii rugcadaaga ahaa soo laabasho ay sameynayaan, sababta waxaan ognahay Tom Cruise oo kale Soo laabtay Top Gun Maverick, filimkiisa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaro, filimkii ugu horreeyay Tom hogaamiye ka oo 1 bilyan gaaro. Dhinaca Bollywoodka marka la fiiriyo ama Koonfur Hindi, Kamaal Xasan wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn. Rugcadaagaas muddo 8 sana ama ku dhawaad 10 sano shaashada ka maqnaa, gaar ahaan filim weyn la imaado. Vikram kusoo laabto blockbuster taariikhi inuu hadda 400 crore kusii dhow inuu gaaro markii la fiirshay. Sidoo kale tan Mr Bean wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn, ase iyo shanidiis waxa kala qabsadane innaba caadi ma ahan. Ciwaanada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qayb ka superstar Suriya. Wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay Koonfur Hindi ah oo official invitation ka hela Academy Awardka ama Oscarka guddiga bixiyaan. Wuxuu qayb ka noqday guddiga sare, councilka sare lasoo doortay oo qiimeyn doonaan Oscarka la bixin doono sanadka dambe. Prestigious award waa lagu riyoodo. Suriya wuxuu gaaray marka maqaamkii ugu sarreeyay. Saaxiibada qiimaha badan, Suriya keli looma wicine, waxaa kaloo qeybka invitationkan Kajol, superstarada caanka ee Bollywood kasoo jeedo, iyo gabadha directorka lagu magaca Reema Kagti oo filimkii Talaash Aamir Khan u sameysay iyo mashaariic kale ku caanbaxay. Saddexdaas qofood waxay sharaf weyn u tahay fanka Hindi oo idil inay qayb ka yihiin guddiga weyn ee Oscarka isku imaan doonaan, kuwaas oo go'aamin doonaan Academy Awardka soo socda ee la qaban doona Mars 2023 yaa ku guuleysanaya. Kama dhigno hadda iyo kowa go'aan la gaara ma ahan in guddigaas lagugu daro oo Academy Awardka Oscarka qayb ka noqoto, Hollywood ka wada fadhiisatiin, isla gorfaysiin maalin kasta shirka markuu jira imaadid. Ilaa iyo sanadkan wuxuu noqon doonta ilaa iyo Maarso, Surya iyo Kajol, Reema Kagti waxay qayb ka ahaan doonaan guddiga weyn ee la doortay ee loo yaqaan Academy Motion of Picture Art and Science for the year 2022 sanadkan ilaa 2023 qiimeyn doonaan. Oscarkii maalin ogna waa kawa qabnaa, waa lagu kala baxay bishii Februaayo la bixiyey oo waxaa ku guuleystay dabcan ninkii iraade dabcan waxaa xariiri ka ah xafladaaseeto oo Chris Rock oo dharbaaxay ninkii ahay Will Smith ku guuleystay tooraha dabcan caanka ah. Marka Oscarka ciyaarama 2023, sanadkan 2022 filimada socdaan qiimeyntooda ilaa December guddiga qiimeyn lahaa ayaa Surya iyo Kajol iyo Reema Kagti lagu daray oo qaybta waxay matalaan Hindi ka socoto. Marka adduunyada inta isku imaada ay Oscarka waxay qiimeeyaan jilinka kala duwan la qiimeeyaa, filimada la qiimeeyaa, waxaa la qiimeeyaa filimada ajaanibta la qiimeeyaa, filim kasta Hollywoodka lagu qiimeeya meesha. Marka waa meel caalami ah dunida isugu tagtay ayuu Surya wuxuu ku yeeshay marka high honor ku yeeshay ama sharaf sare ku yeeshay. Weliba wuxuu qayb ka noqday in ka badan 300 oo qofood oo caalam kala duwan dhanka fanka ah oo invitationkan qayb ka noqdeen. Suryana waxaa la ogyahay guddiga Oscarka waxay ku tixgeliyeen, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii Jai Bhim oo qaybka xitaa sanadkii dhowaan soo ilaada Oscarka filmadii soo galan ee tartanka wuxuu ku jira qaybta pictureska iyo muuqaalo noocaas ugu tartamaya. Marka weliba best documentary u tartama. Marka Surya ayaa waxay u tahay wax weyn inuu meeshaas kasoo muuqan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Surya oo dabcan heerkaas gaaray, Kajol iyo Reema Kagtina ay qayb ka yihiin dadka dabcan Bollywood ka socda ee guddigaas Oscar ku biro, shaqo qaban doona ilaa sanadka inta ka dhimane. Xitaa waxay qayb ka yihiin sanadka dambe markii xafladda isugu imaanaya guddiga meesha imaan doono oo go'aamada ugu dambeeya gaaraya. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimkii ahaa dabcan Cobra oo hogaamiyey uu ka yahay superstarka caanka ee Vikram. Waa filimka ugu weyn ee Tamil Nadu usoo bixi doono markii la gaara bisha Agosto, 11-ka Agosto, todobaadka xorriyadda Hindiya. 24 sac kahor waxaa laga soo bandhigay kaarta kala hadleen xogan dabcan abuurtay. Vikram wuxuu ka mid yahay atooryaasha aan dhayirsan karin dhawaanan iyo maqnaa, laakiin hadda Chiyaan Vikram waxaa kalsoon badan lagu qabaa Cobra inuu shaashadaha ku qabsan doono mashruucan. Waxaa lagu wada toddobaadka ugu horreeya bisha July nagu safoole in laga soo bandhigo goosgoos holace, kadibna wuxuu noqon doonaa filim Vikram xayeysiin balan u sameyn doono, sideed weji oo kala duwan oo filimkan ku matala. Hubanti ahaan Vikram wuxuu mashruucan ku qabsan doonaa tiyaatarada sida lagu kalsoonyay. Marka aragtidiina ka dhiibta filimkan xiisaha badan oo haatan si weyn loo hadalhayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadanaa actarka lagu magacaabo Gopichand ayaa taageerayaashiisa la hadlay xilli xayeysiin u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Pakka Commercial oo dabcan la daawan doono hadduu Alla idmo Jimcadan ayaa la daawan doona, toddobaadkan ayaa la daawan doonaa 1da bisha July ee nagu soo foolay. Sidaa darteed Pakka Commercial wuxuu qeyb ka yahay filimada dhexdhexaadka ah ee middle actorska, atooresh dhexdhexaadka wada ama tier two-ga ah oo bishan July tiyaatarada qabsan doona. Sidaa darteed Gopichand wuxuu leeyahay bishii June horta abaara ka jirta dhankaas marka la fiirsho Telugu, marka laga soo tago filimkii Major oo hogaamiyo ka Adivi Sesh. Inta badan filimada soo baxeen waxa aan kuwa aan la ogeynba meelay ka baxeen daadka qaada, laakiin hadda July waxay noqon doontaa bishii atoorayaasha dhexdhexaadka ay qabsan lahayn tiyaatarada. Waxaan ugu horeeyay Jimcadan la qaabili doonaa Gopichand iyo filimkiisa Pakka Commercial, dabcan kulej gabadha lagu magacaaba Raashi Khanna iyo rugacdaaga caanka Satyaraj. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa marka filimka Pakka Commercial inuu guuleysan karo. Gopichandan wuxuu leeyahay mashruucan waa idinka hubaa, wuxuu leeyahay madadaalo dhammaystiran, hala daawado. Marka aragtidiina ka dhiibta July oo noqon doonta bil dhalinyarada dabcan dhexdhexaadka tier two-ga filimada usoo bixi doonaan. Pakka Commercial soo baxayo haddii waxaa kusii xigi doonaa 7da ama 14-ka ugu kulul. Horta markii la gaaro filimkaas de waxaa waaye looma dhawaan karo. The Warrior waxaa hogaamiye kaya ninkii ahaa dabcan Ram Pothineni, waqti fiicanna wuu ku jiraa. Heesaha laga soo bandhigay filimka The Warrior waxay noqdeen kuwaan loo geli karin. Weliba heesta The Bullet la dhahay u qabsatay dabcan social media YouTube-ka inaba caadi maha. The Warrior number one waaye in dabcan bishan July oo holac noqon doono. Lama oga dee sheekada xumaata, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay inuu noqon doono filimka ugu weyn ee bishan qabsan doono. Naga Chaitanya.
Asigana wuu jooga, waxaa u diyaarsan filimkiisii Thank You, inkastoo dib uu dhiga uu geeyay bisha dabcan July 22-keeda. Adi isku soo wado, bishan July waxay noqon doontaa Gopichand iyo Naga Chaitanya iyo sidoo kale ninkan dabcan lagu magacaabo Ram Pothineni oo holac waqti holaca ku jiro oo iSmart Shankar iyo Red u noqdeen filimo waaweyn. Haddana The Warrior xayeysiinta loo sameeyay, heesaha laga soo bandhigay, actionkiisa inaba caadi aysan ahayn. Saddexdaasa meesha joogaan dhalinyarada. Marka tier two-ga ee aragtidiina ka dhiibta, Gopichand, Naga Chaitanya, Ram Pothineni bishan July fanka Telugu ma soo celin doona, maadaama June waa bil qabow oo ganacsi badan filmo aysan sameynin. Saaxiibada qiimada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub iyo arrimaha box office soo qaada jogjogjiyo iyo wararka dabcan gudaha Hindiya ka jira, intaasay nooga egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.